Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta shil baabuur uu ka dhacay duleedka bari ee magaalada Gabiley. Shilkan baabuur oo uu sababay gaadhi mani bas ah oo ka yimid magaalada Hargeysa, islamarkaasina u socday magaalada Wajaale. Waxaa shilkani ku naf waayey laba ruux, halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana warbixin naga siiyey arrintaasi madaxa baadhista ciidanka taraafikada ee magaalada Gabiley.
Waxaa saaka dhacay shil dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaa dhintay laba nin baa dhintay gaadhiga iyo nin kalaa dhintay. Allah yaa raxman raaximiin, Ilahay ha u naxariisto. Shilkaasi waxaa ku dhaawacmay sagaal qof oo kalaa ku dhaawacmay. Afar waa dumar, laba waa carruur iyo laba nin. Waxaa lagu daweynayaa dhakhtarka ayaan geynay dhaawacii, meydkiina dhakhtarkaan geynay, qolka meydkaa la dhigay. Runtii waa geeru aad iyo aad u culus. Gaadhigu wuxuu ka yimid Hargeysa, wuu rarnaa, wuxuu u socday Wajaale. Shilku wuxuu ku dhacay Kuweydiga markuu marayo magaalada Gabiley soo gelayo. Allah u naxariisto. Dadkii dhaawaciyey waa la dabiibaya, halkan lagu dabiibayaa. Hawshina waan ku guda jirnaa baadhisteedii. High speed buu gaadhigu ku socday, gaadhigu waddadu kala baxay darawalka. Dee wakhtigaasa ahaa labadan inay ku baxaana waa Ilaahay, dee waa qadarkaasa ahaa. Speed baa sababay shilka. Gaadhigu waa mini bus weeye, waa baabuurta Yaasmiin shirkadda la yidhaha baa leh. Mid wuxuu ahaa wadihii gaadhiga, midna waa reer Boosaaso ka yimid lanoo sheegay. Waxaa la socotay gabadhiisi baa la socotay ninka dhintay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.